Maanta oo ah maalin Arbacaa, taariikhduna ay tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, waxaannu si wada jir ah halkan maanta ugu baabbi'inaynaa oo aannu u gubaynaa 883 litir oo khamriya, 11 kartoon oo dawo dhacdaya, 30 kartoon oo sharaab dhacaya, hal jawaan oo xashiishada, kuwaas oo ay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ay ka soo saareen qaraar baabbi'in ah in la baabbi'iyo. Waxaan la baabbi'inayaa waa kootarabaan iyo mukhaadaraad dalka ku soo galay si sharci darro ah. Waxaan digniin u dirayaa dadka haysta meheradaha lagu iibiyo dawooyinka, dadka keena sharaabka soo geliya ama ku haysta magaalada gudaheeda sharaab dhacay. Maxkamadda iyo xeeraarinta iyo bilaysku waxay ka gaadhi doonaan tallaabo sharci ah. Kuwa xaaraanquutayaasha ah ee soo geliya waddanka khamrigana hantidoodu dambaskaasunbay ku dambayn doontaa, dambaskaas ayay ku dambayn doontaa, iyana xadhig aanay ka soo bixin ayay ku dambayn doonaan. Waxaan leeyahay, annaga meel kasta waxaa noo jooga kuwo muwaadiniina oo na soo gaadhsiiya daqiiqad kasta meesha aad maraysaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin weeyi, ma badbaadaysaan kumana guulaysanaysaan inaynu da'yarteenna maanta u soo gelisaan dalka sharaab ama khamri ama dawo dhacday oo xanuunnada sii siyaadinaya.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, goobtan aynu joogno waxaanu ku baabiinaynaa 883 litir oo khamri ah, 30 kartoon oo sharaab dhacay ah iyo 11 kartoon oo dawo dhacday ah iyo hal jawaan oo xashiishad ah. Ugu horrayn, digniin waxaannu u diraynaa dadka ka ganacsada khamriga. Waxaannu leenahay dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba u tudha. Sidoo kale waxaannu iyagana digniin u diraynaa dadka ganacsatada ah ee waddanka soo geliya sharaabka iyo dawooyinka dhacay. Iyagana waxaannu ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka cabsadaan oo iyaguna dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u tudhaan.
Maantay taariikhdu 9-kii bishii toddobaad ee 2025-ka, waxaannu bartan maantan ku gubaynaa tirada khamriga ah ee la sheegay oo ciidanka booliska ay soo qabteen, oo ah 883 litir oo khamri ah oo maandooriye ah oo ka ganacsi ah oo aan ahayn weliba cabisba ah. 800-daa waxay aafeynayaan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka masaakiinta ah, kuwa sii caba, kuwa sii iibiyaba. Maxkamadda waan horgeynay, eed baan u samaynay, waa lagu helay, dembiilayaashiina waa la xukumay, waajibkii sharcina waa la mariyey. Intaa waxaa dheer, waxaa waddankaa la soo geliyaa oo sifo sharci darro isagana loo soo geliyey 11 kartoon oo iyagana aanu eedaynay oo dad ajaaniba ay wateen, oo ay ka mid tahay daawooyinkaa dhacay oo ay waddanka gelinayaan. Oo weliba tusaale ahaan haddaad iga siiyo imanka, waa stiikarkaasi, waa date la soo qaaday. Kaasina waa kiniinkaa Nexiumkaa la yidhaahdo, date-kiisu wuu dhacay. Waxa kartoonkii iyo gooni baa loo soo kala qaadaya Hargeysa dhexdeeda, markaa date-kaa lagu dhejinayaa, saasaa dadweynihii looga iibinayaa, dadkii farmasiiga looga iibinayaa. Halkan waxaan digniin uga diranaa dadka ajaanibka ahee reer Somaliland ee farmasiyada haysta ama kuwa daweenka soo dejiya kasii iibsanaya ama date-kaa aan saxsanayn waddankii daweenka ka iibinaya, in ciqaabtaa in leeg nimankaasi ku dhacday in leeg ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxaa ku jira hal jawaan oo xashiishada oo iyagana ka ganacsiya. Dhammaan mukhaadaraadka iyo waxyaalooyinkaa dhacayba waxay ku yihiin aafooyin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.